Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii Ilahaydma, waxaynu maanta qaadanaynaa cashirkeenii 42aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Waxaan kasoo boodnay cashirkii 41aad. Waxaan uga soo boodnay wax cashara oo meesha ku qoran ma laha, waa laylisyo keliya ayaa meesha ku qoran. Waayahay, qiraa'atun xura waa akhrin madax bannaan. Iqra' annasa, waxaad akhridaa qoraalka, akhri qoraalkan akhri. Waxulla ka shaqeeya tadriibaatahu, lelisyadiisa, fi lbeyti, guriga kaga soo shaqee, litunaaqishahu, si aad ugula doodid, maca zumalaa'ika, saaxiibada, fi safi, aada wada dhigataan fasalka iyo kalaaska. Casharka ciwaankiisa wuxuu yahay bayna alcarabiyati waalqur'aan, farqiga u dhexeeya luqadda Carabiga iyo Qur'aanka. Alaysa alqur'aanu, miyuusan Qur'aanku ahayn, kitaabu haada addiin, kitaabkii diinta Islaamku ay lahayd miyuuna Qur'aanku ahayn? Kitaabkii diinta Islaamka Qur'aanku miyuuna ahayn? Huma intaa kadib, alaysat alcarabiyatu, luqadda Carabigu miyayna ahayn, luqata hada alkitaab, kitaabka Qur'aanka ah luqadii uu ku qornaa miyaynan luqadda Carabigu ahayn? Labaduba waa haa, jawaabtu waa nacam. Labada su-aaloodba jawaabtoodu waa nacam. Hal carafa, miyuu yaqaanay oo uu gartay, alcaalamu, caalamku, islaaman, islaam, bilaa qur'aan, oo waxa weeye qur'aan la-aan ah, aan qur'aan lahayn? Caalamku miyuu yaqaanay islaam aan qur'aan lahayn? Waa maya. Wahal carafa, miyuu yaqaanay oo uu gartay, alcaalamu, caalamku, qur'aanan, qur'aan, bikayri alcarabiya, aan luqa carabiya ku qornayn oo aan luqa carabiya ahayn miyuu gartay caalamku ou yaqaanay? Waa maya. Ina irtibaada kitaabin, kitaab ku xidhnaantiisa, samaawiyin, samada loo nisbeeyey oo samada ka yimid, munazalin, lagu soo dejiyey kitaabka, biluqatin, luqad lagu soo dejiyey, bicaynihaa, nafteeda, luqadii lafteeda lagu soo dejiyey. Waaya, kartibaadi alislaami, sida islaamku ugu xidhan yahay, biluqati alcarabiya, luqada Carabiga. Intan waa iska idraaj. Marka waxaad leedahay ina irtibaada kitaabin, kitaab ku xidhnaantiisa, samaawiyin, samada laga soo dejiyey, munazalin, kitaabkaas oo lagu soo dejiyey, biluqatin, luqad lagu soo dejiyey, bicaynihaa, lafteeda amaba nafteeda, amrun, waa arrin, lam nacrifuhu, aynan garanahaynin, ligayri hada diin, diintan waxaan ka ahayn aynan ku oqoonin, waligayri tilka alluqa, iyo luqadatan Carabiga waxaan ka ahayn aan lagu oqoonin. Waaya, wain kaana gayru lqur'aani, qur'aanka kayrkii haba ahaado, oo min alkutubi asamaawiya, kutubtii samada laga soo dejiyey, almuqadasati, ee la dahiraya sharafta lahaa, kal injiili, sida Injiil oo kale, alladii, Injiil oo tama u dhammaystirmay, taxriifuhu, bedelidda la bedelay iyo leexinta la leexiyey. Qad turjima, kitaabka Injiil waa la tarjumay, ilaa luqaatin, luqado ayaa lagu tarjumay, kathiiratin, fara badan. Wa baqiya, baaqi ayuu ahaaday oo waa uu sii jiray Injiili, cinda asxaabihi, asxaabtiisa agtooda, agtiisa. Wa baqiya, uu baaqi ahaaday, cinda asxaabihi, asxaabtiisa agtiisa, kitaaban, kitaab ayuu ku ahaaday oo ku baaqi ahaaday. Waayahay, iyadoo la tarjumay ayuu kitaab sii baaqiya noqday, tacabudiyan, Ilaahay dadku ay ku caabudaan, muqadasan, oo la dahiray. Waayahay, iyadoo la tarjumay ayaa haddana wuxuu sii ahaa kitaab waxa weeye dadku Ilaahay ay ku caabudaan. Fa ina alqur'aana, Qur-aanku, qur'aanun, qur'aan weeye, bilafdihi, lafdigiisa ayaa qur'aan ah.
Waayo, alfaadiisan aad arkaysid iyo xuruuftan aad arkaysid baa Qur'aana. Wa nasihi, naskan iyo qoraalkan, aayadahan qoran oo dhan ayaa waxay yihiin, nusuustan qoran ayaa waxay yihiin Qur'aan. Lam yutarjam, lama tarjumin. Qur-aanka lafdigiisa iyo nusuustiisanba lam yutarjam, lama turjumin. Walaa yumkinu, suurtagal ma aha, an yutarjama, Qur-aanka in la tarjumo, oo isagu ka duwan yahay kutubtii hore. Wa in turjimat, Qur-aanka haba la tarjumo, afkaaruhu, afkaarta uu xambaarsan yahay, wa macaaniihi, iyo macnayaasha uu xambaarsan yahay, fa hiya, afkaartaas iyo macaanidaas, laa tusamaa, laguma magacaabo, qur'aanan, qur-aan la odhan maayo. Waaya, afkaartaa la tarjumay waa qur-aan lama odhanayo. Walaa yasixu, ma ansaxayo oo suurtagal ma aha, an takuuna, inay noqoto, fi lislaami, islaamka, kitaaban, kitaab. Waaya, kitaab in uu afkaartaas iyo macaanidaasi la dhaho ma ansaxayso. Walaa yasixu, ma ansaxayso, an takuuna, inay noqoto afkaarta iyo macaanidaasi, fil islaami, islaamka dhexdiisa, kitaaban, kitaab inay noqoto ma ansaxayso, tacabudiyan, Ilaahay lagu caabudo. Waaye, afkaartii la tarjumay iyo macaanidii la tarjumay lama odhanayo waa kitaab Ilaahay lagu caabudo. Wahaakadaa, sidaas ayaa awjada alislaamu, islaamku uu ahaysiiyey amaba uu sameeyey, waaya, irtibaadan, xidhiidh, baynahu, islaamka u dhexeeya, wa bayna alluqati alcarabiya, iyo luqadda carabiga u dhexeeya ayaa islaamku uu sameeyey, oo xiriir ayaa ka dhexeeya islaamka iyo luqadda carabiga. Wa kaana min athari hada alirtibaat, wa kaana wuxuu ahaa, min athari hada alirtibaat, xidhiidhka raadkii ka dhashay, almubaaraki, ee barakaysan. Waxaa ka mid ahaa raadadkii ka dhashay, waaye, xiriirka barakaysan ee islaamka iyo luqadda carabiga u dhexeeya, an caadat, inay u soo laabatay oo usoo noqotay, cala alluqati alcarabiya, luqadda carabiga, juhuudun, dadaalo, wa thamaraatun, iyo midho, lam yabdulhaa, midhaha aysan bixinin, asxaabuhaa, asxaabta waxa weeye luqadda carabiga ama bartay amaba ku hadla, yowma badaluuha, maalintii ay dadaalka bixinayeen ee ay luqadda gelinayeen, uma aysan bixinin ilaa khidmatan, oo adeegid ay u adeegayaan mooye, lihada diini, diintan ay u adeegayaan mooye, diinta islaamka unbay u adeegayeen. Waaya, walaysa hunaa, halkan ma aha, majaalu lxadiidi, meeshii lagaga hadlayay, lagaga warramayay, can nash'ati culuumi alcarabiya, culuumta iyo aqoonta carabiga bilowgeedii meeshii lagaga hadlayey ee aan kaga hadlaynay ma aha, buu yidhi meeshani. Wartibaadihaa, iyo waxa weeye luqadda carabiga iyo culuumteeda, waaya, ku xidhnaanta ay ku xidhan tahay kama hadlayno, bikhidmati diini, diinta oo adeegideeda ay ku xidhan tahay, ee alqur'aani, qur-aanka oo adeegideeda ay ku xidhan tahay kagama hadlayno. Waaya, luqadda carabiga culuumteeda kama hadlayno iyo ku xidhnaanta luqadda carabiga ay ku xidhan tahay oo adeegidda diinta iyo qur-aanka kama hadlayno. Waaya, kaana min mafaakhiri lisaani alcarabiyi, waxyaabaha ay ku faanto luqadda carabiga, allisaani alcarabiyi waa luqadda carabiga amaba afka carabiga, an kaana, inuu ahaa ayaa ka mid a waxyaabaha ay ku faanto, huwa luqadda iyo lisaanka carabiga ah, luqata almucjisati alkhaalidati, luqadda mucjisada Waaraysa inay tahay alqur'aani ee qur-aanka ah. Waaya, waxyaabaha luqadda carabigu ay ku faanto amaba afka carabiga uu ku faano waa in uu yahay luqadda carabigu ay tahay luqadii mucjisada waaraysa ee qur-aanka ah. Laqad shadda alislaamu, islaamku wuxuu ku xiray, aqwaaman, dad iyo ummado, gayra carabin, carab aan ahayn, ila luqati alcarabiya, luqadii carabiga ahayd ayuu ku xidhay. Waaya, dee luqadii carabiga diintii oo dhan baa ku xidhan, marka dadkaasina way ku khasban yihiin. Laqad shadda alislaamu, islaamku wuxuu ku xidhay, aqwaaman, dad, gayra carabin, carab aan ahayn, ila luqati alcarabiya buu ku xidhay. Wa nashara alluqata alcarabiya, islaamku wuxuu baahiyey luqadda carabiga ah, luqadda carabiga ayuu baahiyey. Fii bilaadin, wadamo ayaa lagu baahiyey uu islaamku uu ku baahiyey, lam yakun lilcarabi, carab ayna u ahaanin, fiihaa, wadamada dhexdooda, suldaanun, awood aysan ku lahayn ayuu islaamku wuxuu ku baahiyey luqadda carabiga. Laqad kharajat alcarabiyatu, luqadda carabigu waxay ka baxday, min jasiirati alcarabi, jasiiradda carabeed ayay ka baxday. Waaya, oo meelo kale ayay sii aaday. Maca alfatxi alislaamiyi, furashada islaamka la jirkeeda ayay raacday, oo furashadii waddamada ay furanayeen muslimiintu ayay sii raacday. Fa iidaa, goortaas ama markaa, hiya iyadu luqadda carabigu luqatu ahli Shaam, waaba luqadii reer Shaam ayay noqotay, walciraaqi iyo Ciraaq, iyo wamaa waraa'ahu, Ciraaq waxaa ka dambeeya, wa Misra, iyo waddanka Masar luqadiisii ayay noqotay, wamaa waraa'ahaa, iyo wixii ka dambeeya Masar ayay noqotay, wamaa waraa'aha, iyo wixii ka dambeeya ee dhul iyo wadamo ah luqadoodii ayay noqotay. Wa idaa, markaa, hiya luqadda carabigu tatacaddaa, way ka tallowday. Waaya, luqadda carabigu way ka tallowday kownaha ahaanshaheeda ay tahay luqata diinin, luqadii diinta inay tahay way ka tallowday, way ka gudubtay. Ilaa kowniha ahaanshaheeda ayay u gudubtay luqata shucuubin, luqad waxa weeye ay leeyihiin bulshooyin iyo ummado ay leeyihiin ayay noqotay, waduwalin, iyo dowlado ay leeyihiin. Luqadii diinta islaamka keliya inay tahay way ka tallowday oo waxay noqotay luqad ay leeyihiin ummado iyo dowlado. Wamaa zaala, kama uusan zuulin, lilislaami, islaamka kama uusan suulin, atharuhu, raadkiisa uu ku leeyahay, fii nashri alcarabiya, luqadda carabiga faafintiisa, wa xifdihaa, iyo islaamku inuu xifdinayo luqadda carabiga, fi lbilaadi, wadamada uu ku xifdinayo, hayra alcarabiyati, aan ahayn wadamada carbeed. Wa huwa, raadkaas islaamku uu ku leeyahay luqadda carabiga, atharun, waa raad oo yafuuqu, ka kor noqonaya, aathaara almaraakisi, raadadka xarumuhu ay samaynayaan, athaqaafiyati, ee aqoomeed, allatii, taasoo, naraaha, aan arkayno, alyowma, maanta, muntashiratan, inay ku baahsan tahay, fii bilaadi alcaalami, caalamka waxa weeye wadamadiisa, linashri luqaatin, si ay u faafiyaan maraakistaasi luqado, kalfaransiyati, sida luqadda Faransiiska oo kale, aw ilinjiliisiya, amaba luqadda Ingiriisiga ayay faafinayaan xarumahaasi, halka islaamku uusan u baahnayn xarumo faafiya waxa weeye luqadda carabiga oo dadku ay iska jecel yihiin oo iyagu ay faafinayaan. Taasna islaamka ayaa waxa weeye u sabab ah. Ina asxaaba hadihi almaraakis, asxaabta waxa weeye xarumahaas iska leh, yunfiquuna, waxay bixiyaan, almalaayiina, malaayiin ayay bixiyaan, fi sabiili dicaaya, Jidkii iyo waddadii ay u mari lahaayeen xayeysiinta ay xayeysiinayaan limaraakisihim, xarumahooda aqoomeed, wa thaqaafatihim, iyo aqoontooda, wa nashri luqatihim, iyo fidinta luqadooda, sidii ay u baahin lahaayeen ayay malaayiin ku bixiyaan. Calaa xiini, waqtiga, anna islaama, islaamku, yajcalu, uu ka yeelayo, min ahli lbilaadi, dadka degan wadamada, alatii taasoo tantashiru, ay ku baahayso, fiiha, wadamada dhexdooda, shucuubun, bulshooyin, raaqibatan, bulshooyinkaas oo jecel, fii tacallumi luqatihi, luqadiisa barashadeeda, luqadda islaamka oo ah luqadda carabiga barashadeeda ayaa waxa weeye wadamada dadka jooga ayaaba jecelba inay bartaan luqadda carabiga. Waaya, markaa dadkaas ayaaba faafinaya. Waaya, wama akhara, maxaa ka badan, maa nasmacu, inta aan maqlayno, aswaatan, codad, tartaficu, codadkaas oo kor noqonaya oo ka dhawaaqaya, fii tilka albilaadi, wadamadaas dhexdooda ayay codadkaasi kor noqonayaan. Oo maxay codadkaas ay leeyihiin oo ay la qaylinayaan oo ay rabaan? Waayahay, mudaalibatan, iyaga oo doonaya, biirsaali almudarisiina, macalimiin in lasoo diro, alcarabi, carab ah. Waaya, codadka waddamada ka dhawaaqaya waxay leeyihiin macalimiin hana loo soo diro, litacliimi allugati alcarabiya, si ay dadka u baraan luqadda carabiga, dadka hana loo baro ayay leeyihiin luqadda carabiga. Ow amase mudaalibatan, codadkaa dhawaaqaya waddamada ka dhawaaqaya waxay rabaan biqubuuli abnaa'ihaa, caruurtooda in la aqbalo, fii madaaris albilaadi alcarabiya, laga aqbalo madaarista iyo iskoolada waddamada carbeed, wa jaamicaatiha, iyo jaamacadaha waxa weeye waddamada carbeed ay leeyihiin, liyatacalamuu, si ay dadkaasi u bartaan waddamada kale ka yimid, alluqata alcarabiya, luqadda carabiga, si ay u bartaan dadka waddamada kale ee kasoo codsanaya ee waddamada carbeed imaanaya, si ay u bartaan luqadda carabiga. Waaya, laqad istahwa alislaamu, islaamku wuxuu isjeclaysiiyey, aqwaaman, dad ayuu isjeclaysiiyey, faxababa ilayhim, wuu isjeclaysiiyey, wuu jeclaysiiyey, luqatahu, luqadiisa ayuu jeclaysiiyey. Bal iska dhaafee, laqad kaana lilislaami, islaamku waxa u sugnaa oo uu lahaa, fadlun, fadli ayuu ku leeyahay, cadiimun, oo weyn, fadli iyo abaal iyo gallad ayuu ku leeyahay weyn, fii duhuuri cadadin, inay muuqdaan tiro oo laa yuxsaa, tiradaas oo aan la koobahaynin, oo min alculamaa'i, culamada ka mid a, kayra alcarabi, carab aan ahayn, kuwaasoo nabaquu, ku horumaray, fii luqati alcarabiya, fii luqati alcarabi, luqadii carbeed ku horumaray oo bartay, wa culuumihaa, iyo culuumta luqadda carbeed ku horumaray oo si fiican u bartay, oo min naxwin, naxwo ah, wa sarfin, iyo sarfiya, wa balaaqatin, iyo balaaqa ah. Wa xasbunaa, waxaa inugu filan Siibaweyhi, sheikha la yidhaaha Siibaweyhi ayaa inugu filan, calaman, isagoo noqday waxa weeye calaamad iyo astaan, lihaadihi daa'ifa, kooxdaas astaan u noqday, oo min alculamaa'i, culamada ah, culimada ka mida, oo khayra alcarabi, carab aan ahayn, aladiina, kuwaasoo culimadaasoo, balaquu, gaadhay, alqimata, barta u sarreysa ayay ka gaadheen, fii culuumi alcarabiya, Culuumta Carabiga, xataa asbaxuu, ilaa ay noqdeen culimadaasi ka gaadhay culumta Carabiga barta u sarraysa ka gaadhay, culimadaas oo haddana aan Carab ahayn. Xataa asbaxuu, ilaa ay culimadaasi noqdeen madrib almathali, kuwo waxa weeye tusaalaha loo soo qaato iyo maahmaahda loo soo qaato heerka ay ka gaadheen culumta Carabiga. Kaana lilislaami, islaamka waxaa u sugnaa oo uu leeyahay islaamku alfadlu, dheeraadka iyo fadliga iyo abaalka ayuu leeyahay, fii naqli luqati alcarabiya, raridda luqadda Carabiga, tilka naqla, rariddaas alwaasicata ee ballaadhan oo laga rarayo min luqati qowmin, luqad ummadi ay leedahay, ilaa luqati aqwaamin, loo rarayo luqad ummado ay leeyihiin. Hal ummad baa markii hore lahayd, laakiin luqadda Carabigu wuxuu u guuray oo u wareegay oo uu noqday luqad ummado ayuu noqday, ummado fara badan. Wa min luqatin, rarid laga rarayo oo uu ka guurayo luqad maxduudatin, ku xadidan oo ku kooban, bixuduudi asxaabihaa, xadka ay degan yihiin asxaabta waxa weeye Carbeed iyo asxaabta luqadda Carabigu ay degan yihiin, ilaa luqati dacwa. Wuxuu u guuray, waxay u guurtay luqadda Carabigu luqaddii dacwada iyo luqaddii diinta ayay guurtay. Waaya, luqaddaa dacwada oo jaa-ad timid ila albashari, bini aadamka u timid, kaafatan, dhammaantood. Fa kaanat alcarabiya, luqadda Carabigu waxay noqotay, bidaalika, taas sababteeda ayay waxay ku noqotay, lisaana tilka dacwa, luqaddii dacwadaas iyo baaqitaanka iyo luqaddii diinta, luqaddii ummadda, wa luqata tilka arisaala, iyo luqaddii waxa weeye dhambaalkaas iyo risaaladaas iyo fariinta iyo diinta. Alrisaala waa waxyigii weeye. Wa mustawdaca maa sadara, iyo kaydkii wixii fulay, can tilka arisaala, risaaladaas kasoo fulay, oo min fikrin, afkaar ah, xadaaratin, iyo ilbaxnimo ah. Waaya, mustawdacu markaa bakhaarka ayuu noqdaa. Wa mustawdacu maa sadara, ee kaydkii kasoo fulay, can tilka risaala, risaaladaas iyo dhambaalka amaba waxyiga amaba diintaas, oo min fikrin, fikrad ah, xadaaratin, ilbaxnimo ah. Waaya, mustawdac marka waxaa la dhihi karaa kayd amaba bakhaar baa la dhihi karaa. Bitasarufin min kitaabi Naxwu Wacyun Luqawiyun, bitasarufin min kitaabi Naxwu Wacyun Luqawiyun. Waxaa wax yar laga bedelay kitaabka la dhaho Naxwu Wacyun Luqawiyun Limazin Almubaarak, uu iska leeyahay sheikha la dhaho Mazin Almubaarak. Maanta casharkiin intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.